الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 13aad. Welina waxaa ku guda jirnaa baabu sawm ayaan ku jirnaa. Xadiidkeena 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: idaa dakhala, hadduu soo galo, Ramadaanu, bisha Ramadaan hadday soo gasho, futixad, waxaa la furfurayaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda ayaa la furfurayaa, sideedda albaabadood. Wagulliqad, waxaa la xirxirayaa, abwaabu jahannam, jahanamada albaabadeedana waa la xirxirayaa, toddobada albaab oo jahanama iska leedahay. Wa sulsilat shayaatiin, waxaana la katiinadaynayaa shayaatiintana, waa la katiinadayna, waa la xirxirayaa. Waa saddex fadle oo bisha Ramadaan u sugnaatay, waana khasaa'ista Ramadaan wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan: haddii bisha Ramadaan ay soo gasho, albaabada jannada waa la furfurayaa, futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahanaman waa la xirxirayaa. Albaabada jannada waxaa loo furfurayaa dadka daacada Rabbi subxaanahu watacaala u shaqaysanaya oo mu'miniinta ayaa badan. Marka jannada maadaama ay u shaqaysanayaan oo cibaado ay ku jiraan, waa loo ballaqayaa. Sidoo kalena waxaa laga xirxirayaa albaabada jahanaman, waa laga xirxirayaa, maadaama bishaan bil cibaado ay tahay. Jahanaman waxaa laleeyahay naso, waa la xirayaa. Sidoo kalena waxaa laga xirxirayaa dadka la katiinadaynaya shayaadiinta dadka dhibaysa, gaar ahaan kuwa waaweynka ahna waa laga xirxirayaa. Muslimiinta inay waswaasiyaan oo soonkooda ka hadleeyaan iyo macaasi inay geliyaan ayaa la diidaya. Rabbi subxaanahu watacaala naxariistiisa uu mu'miniinta u naxariisanaya dadkaasna wuu ka qabanaya shayaadiinta dhibka badan. Waa saddex fadle ama fadaa'il oo u sugnaaday bisha Ramadaan wey. Xadiidkan 51aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama, qofkii istaago, leylata alqadri, habeenka leylatulqadri qofkii istaago oo salaad u istaago, iimaanan, asagoo rumaysan in Ilaahi subxaanahu watacaala inuu yani maxaa la jiri uu rumaysan yahay leylatulqadrina cibaado ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka ajarsiinaya uu rumaysan yahay, waxtisaaban, sidoo kale uu ajar dalbanayo, oo ajar dalbanayo oo aysan ka ahayn iska sameey, gufira, waa la dhaafaya, lahu asiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ah. Waman saama, qofkii sooma sidoo kale, Ramadaana, bishii Ramadaan, iimaanan, asagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajib yeelay, iyo sidoo kale iimaanan billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo rumaysan. Waxaa meesha ka baxaya qofka gaalka hadduu soomo lagama aqbalayo wey. Waxtisaaban, iyo isagoo ajar dalbanayo ay ka tahay Ilaahay haka ajar siiyo oo ikhlaas ay ka tahay, gufira, waa la dhaafay, lahu asiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, dembigiisa ah. Xadiidka labaad waan ku xijinay, waa isku mid. Xadiidkan 52aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaama, qofkii istaago, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, asagoo rumaysan, waxtisaaban, iyo asagoo ajar dalbanayo, gufira, waa la dhaafaya, lahu asiga, maa taqadama, wixii hormaray, min dembihi, oo dembigiisa waa loo dhaafaya, bifadli illaahi wa biraxmatihi. Marka labadan xadiis waxay sheegayaan qofkii istaaga habeenka leylatulqadri Ilaahay dartiisa u istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, haddana ajar dalbanayo. Bisha Ramadaana qofkii sooma isagoo Ilaahay rumaysan inuu ku waajib yeelay iyo iimaan qofkan inuu leeyahay qalbigiis, muslim inuu yahay, mu'min inuu yahay, qofka gaalka meesha ka baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiis kan hore iyo kan dambena waa loo dhaafaya. Markuu soomaayo ama salaaduu istaagayana waa inuu ajar dalbadaa ay ka tahay Ilaahay subxaanahu watacaala hakaa abaalmari, ikhlaas, ibtiqaa wajhila ay ka tahay. Laakiin waa la soomaa soon, waa la istaaga istaaga hadday ka tahay, kaas dee wuu khasaaray. Xadiidkeena 53aad, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxarow, ku dadaala, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ku dadaala, filwitri, tirada isdheer dhexdeedana ku dadaala oo tirada isdheer ka raadiya, sida 21, 23, 25, 27, 29, tirada isdheer ka dhex raadiya ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo min alcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka ahaaday, 10ka dambe Ramadaan ka dhex raadiya ayuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taxarow bimacnaa utlubuu wajtahidu, raadiyo oo dadaalo.
Ayaa laga wadaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: taxaraw leylat alqadri fi lwitr, habeenka leylatulqadri waxaad ka raadaysaan filwitri, tirada isdheer, xisaabta tirada isdheer ka raadi ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ah. 10-ka dambe haddii la gaaro, leylatulqadri ay ku dhex jirtaa. Xadiidkeena 54aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, idaa dakhala, dhaqankiis wuxuu ahaa, idaa dakhala, markuu soo galo, alcashru, 10-ka dambe, 10-ka dambe oo Ramadaan markuu soo galo, shadda almizara, wuxuu adkeysan jiray hoos gundigiisa, hoos gundiga wuu adkeysan jiray, yani meeshana wuu adkeyn jiray. In loola jeedo kinaaya, dumarka ayuu ka fogaan jiro oo inuu jimaac la sameeyo xaasiskiisa wuu ka fogaan jiro oo wuu cibaadeysan jiray, ama in laga wado wuu adkeysan jiray oo cibaadadii ayuu u tafaruqi jiray, waqti ayuu siin jiray, si fiican wuu cibaadeysan jiray, labadaba way noqotaa. Wa axyaa, wuu nooleyn jiray, leylahu, habeenkiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu nooleyn jiray oo wuu cibaadeysan jiray. Wa ayqada, wuuna toosin jiray, wuu kicin jiray, ahlahu, ehelkiisa, say ayagana u cibaadeystaan wuu kicin jiray. Marka xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ayuu ka hadlayaa. Caaisha waxay leedahay nabiga markii la gaaro 10-ka dambe hoos guntigiis wuu adkeysan jiray, habeenkiis dhan wuu nooleyn jiray, reerkiisana wuu kicin jiray oo si ay u cibaadeysan u tukadaan. Xadiidkeena 55aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yactakifu, mid ictikaafo, alcashra alawaakhiri, 10-ka dambe ayuu ictikaafi jiray, min Ramadaana, bisha Ramadaan ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan 10-ka dambe markii la gaaro wuu ictikaafi jiray. Riwaayo kale, xataa tawafahu Llahu, ilaa Ilahay wuu ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, intaas kadib xaasaskiisana waxay ictikaafeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiisa markii uu geeriyooday kadib. Marka nabiga wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe. Ictikaafkan waa 10-ka maalmood inaad masaajidka aad joogtid, aad seexatid, aad iska cibaadaystid, salaatuleyl aad tukatid, tasbiix, dikri, qur-aan akhris aad ku jirtid oo magaalada iyo adduunka aad kasoo dhamaatay ayaa ictikaaf la yihahdaa. Casharkeenana meeshuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.